جيل العزة والحرية سوف يعود، سوف يعود، والراية الإسلامية حتما ستسود، حتما ستسود.
جيل العزة والحرية سوف يعود، والراية الإسلامية حتما ستسود،
سوف يعود، حتما ستسود. جيل يغلي كالبركان، جيل يزحف كالنيران،
جيل يغلي كالبركان، جيل يزحف كالنيران.
قادم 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 قادم، جيل العزة والحرية قادم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، sida walaalu qoondeeyeen waxaan ka warrami doonaa qisadii ku saabsiisnayd islaamnimadii Salmaan Al-Faarisi, Abu Cabdullah Salmaan ibn lislaam, ninkay culamaai taarikh ku tilmaamaan. Salmaan waa saxaabi jaliila oo saxaabadii waaweyneyd ee nebiga ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanu ka mid yahay saxaabadii cilmiga iyo zuhdiga ku caanbaxday. Waa nin saxaabiya oo raggii cilmiga ku caanbaxay ka mid ahaa, isla markaana ka mid ahaa raggii zuhdiga ku caanbaxay. Waayo waa ninkii amiirulmuslimiin laga dhigay inuu ka taliyo Beershiyadii hore markay muslimiintu qabsadeen magaaladii Madaa-in la odhan jiray, isaga ayaa waali looga dhigay. Madaa-in waa magaalooyin yaryar oo boqoradii Bershiya hore ay samaysteen, oo iminka iska xaafadun dacalkeeda ku taalla ah magaaladan hadda Baqdaad la yidhaahdo. Madaa-in markaa waa magaalo qusuur kala googo-ana, toddoba magaalo yaryar oo isku naban, qusuur kala googo-ana. Alqasri albaydaana uu ku yaalay, gurigii caddaa guriga la odhan jiray ee loogan talin jiray dowladdii Bershiya. Dhulkaa markay muslimiintu qabsadeen waa ninkii loo dhiibay. Maca dalik waxaa la yidhaahdaa wuxuu diiday xataa meel la galo, geed buu iska hoos harsan jiro. Markii dambe la yidhi aan guri kuu dhisno, ninkiibuu u yeedhay saxaabigee guriga dhisayo, wuxuu yihi maxaad dhisi doontaa? Waxay ku yidhaahdeen mid haddaad istaagtana madaxaagu gaari doono, haddaad iskala bixisana cagahaagu aanay in badan iyana gaari doonaan, yacni kookh yar uuno aada hadhsato. Halkaasuu nolosha ka joogay. Qisasku markay yihiin sheeko dhab ah oo dhacday way ka cibro badan yihiin waxyaabo badan oo kale, bini aadamkana way kaga raad badan yihiin. Salmaan qisadiisan aynu ka warrami doonna waa qiso tilmaamaysa qof bini aadamah oo xaq raadiyey. Innagu waxaynu naqaanaa oo maanta agteenna ku caan ah safarada xoogsitagga ah, in dunidoo dhan loo meero, halka u dambaysa iyo halka u horeysaba la maro safar xoogsitaga, inta hadhayna inay ku wareysato oo warka ugu quruxda badan le kaa maqlaanu noqdo hebel wuu gala. Laakiin waxaynu marka kan akhriyi doonaa safarkaa ka gedisan, safar uu safray nin qoys ladan ka dhashay oo hanti haystay oo mujtamaciisa ka tirsanaa, laakiin safarkiisa oo dhami uu ku salaysayay inuu xaq raadiyo, inuu xaq baadi doono, safarkiisa uu ku salaysan yahay. Walidaalik qisada tan waxaan jeclay inaanan riwaayaadka tirada badan lee taariikhdu soo arooriso soo qaadanin, ee aan soo qaato oo qura hal xadiid ama hal qiso oo sanadkeedu xasan yahay. Yacni Imaamu Axmed xadiidka uu soo saaray oo rijaalka sanadkaa ku jira dhammaantood rijaalu saxiix ba ay yihiin, ilaa iyo Ibnu Isxaaq mooyaane rijaal hiqaat ay yihiin. Ibnu Isxaaqna uu rajul xasanulxadiida yahay, xadiidkaasi oo culamada xadiidku ay ku tilmaamaan inuu sanadkiisu xasan yahay. Xadiidkaasi markaa wuxuu ku saabsiisan yahay Waa Salmaan Al-Faarisi iyo isagu iska warramaya, u warramaya saxaabi kale oo yar markaa, Cabdillaahi bnu Cabaas saxaabigii la odhan jiray buu u warramaya. Waxaanu uga warramayaa taariikhdiisii nololeed ee xaqraadinta. Cabdillaahi bnu Cabaas markuu xadiidka warinayo wuxuu leeyahay, waxaan ka qaaday min fiih, afka Salmaan baan xadiidka ka soo qaaday buu leeyahay. Cid kale igama warramine, Salmaan laftiisa ayaa warka ii sheegay. Dhacdada tan waxaynu ka fahmi doonaa marka haddii Alla yidhaahdo inaanay wada sax ahayn in laga dhigo qofku inuu majbuur yaho aanu waxba haynin. Qofku inay bii'ada uu ku nool yahay iyo duruufta ku weegaarsan, aabbiyo hooyaha dhalay iyo hiddaha iyo tara cidduu ka tirsan yahay iyo caqligiisu intuu dakaagiisu gaadhsiisan yahay, intaasuun inay xukunto oo uu yahay munfacil, yacni qof isaga wax loo tilmaamo markaa aan ka dhex bixi karin inuu yahay. Aynu tilmaamno insaanku hadduu niya saadiqa la yimaado, ikhlaasuu ku jiro, dhab ay ka tahay waxa kani uu raadceeyo inuu gaadhi karo, isagoo duruufta uu ku nooliyey iyo bii'ada uu ku nooliyey iyo waxoo dhamme ay dhanka kale taagan yihiin. Waa xujada dadka caajisiinta ah, xujada tidhaahda dee maxaan sameeya, duruuftaa sacab ahayd, meeshaan ku noolayn baa caynka ahayd, noloshaa caynka ahayd, nolosha caynkaasoo dhan waa la bedeli karaa hadday dhabkaa tahay. Waa xujada dadka kusaale ah, dadka caajisiinta ah. Waxaa mudan runtii inaan tilmaamo intaynan qisadaba bilaabin, sheekha la yidhahdo Moxamed Ratib Anabulsi oo ka warramaya siirada saxaabiga kan ayaa wuxuu muqadamo ka dhigtay. Sheekhaasi oo ka warramaya siirada saxaabiga kan ayaa wuxuu muqadamo uga dhiganaya markuu masaladaa ka warramayo. Wuxuu leeyahay insaanku hadduu xidhxidho ay dhab ka tahay oo ay casiimadu jirto inuu xaqa gaadhi karo, aan mithaal idin siiya buu yidhi. Mithaalkiisaasi wuxuu ku bixiyey runtii mithaal maanta aada gariib dadkan maanta jooga ugu noqon karaa. Wuxuu mithaal u qaatay nin 55 jir ku soo gaadhay isagoo umiya, 55 sannadood ku soo gaadhay isagoo umiya, dabeetana go'aanka a qaatay inuu waxbarto, qoraal iyo kitaabo bilaabay, qur-aanka xifdigiisii ku xigsiiyey, sulamkii sharciga ee shareecada loo marayey maray, dabeetana noqday sheekhii Masar ugu weynaa, Shaykhul Azhar Masar ka noqday. Waa nin 55 jir waxbarasho ku bilaabay, qoraal iyo akhris iyo qur-aan la xifdiyo, isla markaasi gaadhay inuu noqdo Shaykh ilazhar. 96 jir buu ku dhintay markii dambe. Wuxuu leeyahay Shaykhul Azharkaasi min rajul laa yaktub walaa yaqra' fii sini 55 ku gaadhay ayuu ahaa buu leeyahay. Laakiin markuu go-aankan iyo casiimada tan qaatay wuxuu noqday inuu Shaykhul Azhar noqdo muddadaa yare kooban. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbik wama kana caطaa'u rabbika maxduura. Idan waxaa aada u habboon inaynu qisada tan u fiirsanno. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wuxuu ku bilaabaya, wuxuu leeyahay waxaan ahaa nin Farisiya, Farisigu waa Persian, Erani, min ahli Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaahdo ama gobolka Asbahaan la yidhaahdo u dhashay, tuulada Jayun la yidhaahdaan ka imi buu leeyahay. Tuulo Jay ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood baa Jayaan sheegaya magaca, qaarkood alfaada, laakiin waa lafdi farisiya xadiidkan. Laakiin xasanka ahi wuxuu ku tilmaamayaa Jayun in tuulada la yidhaahdo. Idan waa nin reer Asbahaana, Eeraan ka tirsanaa, tuuladaasi ku dhashay. Aabbahayna wuxuu ahaa buu yidhi dihqaanu qaryati. Dihqaanka waxay yidhaahdaan odayga magaalada, cumdaa u ah.
Ninka dee hantida iyo maalka iyo maamuuska iyo diin iyo waxba looga dambeeyo ee magaalada odayga ka ah ayuu aabbahay ahaa. Waxaa meeshan ka muuqata Salmaan inuu nin meel fog ku dhashay yahay, Jaziira Alcarab meel ka fog inuu ku dhashay, inuu yahay nin ka dhashay usro ama qoom dabka caabuda. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa inuu yahay abcad insaan can ilxaq, inuu ka tirsan yahi dadba kii xaq ugu fogaa, nin dab caabudaya oo tuulo yaroo Jayi la yidhaahdo ku dhashay oo Beershiya dhexdeeda ku taalla. Waxa kaloo uu sheeganayaa aabbihii inuu dihqaan ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan nin reer ladan ka dhashay inuu yahay. Reer ladan markuu qofku ka dhasho, abnaada dadka waxhaystaa ay dhalaan waxay ku dawaqaan xoolaha iyo tumashada iyo magaca iyo maamuuska, iyo waa qof mashquula buu noqdaa. Qolada malaaxidadaaba waxay yidhaahdaan kuwa adduunka waaye aakhire ku werwareega bay yidhaahdaan. Qolada malaaxidada ah qofku markuu adduunka waaye bay yidhahdeen unbuu yidhahdaa aakhiraan raadacaynaya. Yacni waxa weeyaan qofka adduunka haysta waxa ku badan waxyaabaha qofka bini aadamkaa xaqa ka weeciya. Qofkaase waxba haysanini dee maba jiro wax badan oo xaqa ka weeciya. Waxaa ka muuqata Salmaan Al-Faarisi inuu ka dhashay qoys ladan, laakiin uu xaq raadinayey. Qur-aanku dad badan oo qoysas ladan ka dhashay oo xaq raadiyey oo godadgaluu ka warramay. Fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Kuwii godka u hooyanaya asxaabu lkahfiba waxay culamaai taariikh tilmaamaan inay ahaayeen qoysaskii ladnaa iyo boqortooyada raggii ka tirsanaa inay ahaayeen. Salmaan Al-Faarisi wuxuu kaloo sheegay wa kuntu axaba khalqi illaahi ilayh. Guri ladanoo qura kamuu dhalane, guri lagu jeceliyo ka dhashay. Waxaan ahaa buu yidhi aabbahay miduu dadba u jecel yahay. Ilmuhu wuxuu dariiq labaad ka fakeraa markaanay faamiliga isku fiicnayn, laakiin ninkani wuxuu leeyahy faamiligu waana ladnaa waana laygu jeclaa. Sida daraaddeed waa waxyaabo wada tilmaamaya inay dariiq labaad inuu qofku ka fakeraa inaanay sokaynin. Waxa kaloo uu sheeganaya uu leeyahay aabbahay jacaylkuu ijeclaana wuxuu gaadhsiiyey buu yidhi inuu iila dhaqmo sidii inan yar oo jaariyada, oo xataa intuu ii cabsado mararka qaarkood uu guriga igu xidhaba, sida lay ilaalinayo lay koolkoolinayo gurigaaba marmar laygu xidhi jiray. Taasina waxay keensatay buu leeyahay inaan diintayadii aada ugu dadaalo, majuusinimada ahayd, dabcaabudka ahayd, ilaa yaan ka noqday buu yihi qatini naar. Yacni qatini naarku waa imaamkii oo kale, ninkan dabka hurinaya ee habeen iyo maalinba usoo jeeday caabidkee dee looga dambeeyo, sheekhii diintaba ilaa aan ka soo baxay buu leeyahay. Oo ninka aan ogolaanayn dabka kale inuu saacadba damo ayaa noqday buu leeyahay. Waxay sheegaysaa markaa majuusinimadiisii halka ay la gaadhay. Kadib ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baa maalin maalmaha ka mid ah, aabbahay wuxuu lahaa buu yihi dayca cadiima, xoolo weyn buu lahaa, xoolo badan. Dabeetana maalin buu guri iyo dhismuu wuxuu kaga mashquulay xoolaha iyagii kale tirada badnaa. Kadib ayuu aabbihii wuxuu ku yidhi yaa bunay inii qad shuغiltu fii bunyaani hada alyowm can daycati fadhab faطalicha. Aabba maanta waan xoolihii iyo arrimaheenna maamulkoodii waa ka mashquuloo dhiskan baan ku mashquulay, bal maanta bax buu yidhi oo waxaad isku daydaa inaad soo ilaaliso beeraheenni iyo xoolaheenni iyo wixeenni inaad soo egeegto, bal maanta isku day. Salmaan wuxuu leeyahay sababtaasaan gurigii kaga soo baxay. Waxaanu i faray bibacdi maa yuriid.